On, blood. Come on, fam.
Ciyaalnimadaadi aad Muqdisho amba Xamar amba Soomaaliya ku sameey weysay.
Ha.
Adoo 50 jir hadda maanta ku dheelayso.
Waa la dhihi karaa, wallahi billahi, hadda iga raysay. Yes, hadda iga raysay. Sax waaye, runaa sheegtay saaxiibkaygu. Intuu xirma caasiyaasha laga soo degay, fam fam fam. Markaasaan ogaaday inaan kala kacay xashiiq inaan ka caansanay xataa markaasaan ogaaday aniga. Pra tra pa.
Ereyga bac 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 horta maxaa ula jeeda?
Wallahi horta niyo khataraad tahay, wallahi horta niyo. Su'aashaas waxaa waye su'aala ka jawaabi karo, wallahi billahi saaxiibkaygu waa niyo sug bal, wallahi kama jawaabi karto. Jaamacaddan waa aadi karo, dugsiga waa ka baxay. Jaamacaddii anoo bilaabi karo, xataa jaamacaddii Ingiriiska lacag la'aan waa dowladda kaa bixinaysa, xataa ninka diidaan ahay ka war saaxiib jaaniskaas. Hay qara dhallinyaranimo iyo waali.
Waxaa dhinacayga midigta taagan waa Maxamed Cabdulle Guutaale. Waxaad u garan ogtihiin Fam Guutaale. Toddobaadiina soo dhaafay ayuu baraha bulshadu saameyn aad u xooggan oo ku yeeshay, iyadoo oo ku caanbaxayba socod oo ka saxaya dhallinyaradu, walow dadyooga kala duwan ee Soomaaliyeedba hadalhayn uu ku abuuray socodkaasi. Sheekada dhex martay Maxamed Cabdulle Guutaale ayaa ahay sida tan, isagoo nagu sheekeeyey taariikhdiisa nololeed. Waa 50 jir waayihiisa caruurnimada aanan ku qaadan Soomaaliya, balse hadda ku qaadanaya, isagoo dhallinyarada Soomaaliyeedba la qaadanaya lana tamashlaynaya, sidoo inoo sheegayba. Sidoo kale wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa in ereyga bacbac uu yahay erey iska gadmay, isagoo sheegay keliya oo ula jeeday inuu waqti la qaato dhallinyaradan nabadda, nabadgelyada iyo jawigan haysta, isagoo aan weli soo arkin jawi ceenkan oo kale ah guud ahaanba dalka. Wuxuu yaraantiisaba qurbo joog u ahaa qaaradda Yurub, isagoo waddamo kala duwan oo Finland iyo boqortooyada UK ba in muddaha ku soo noolaa. 4 sano ayuu ku sugan yahay gudaha dalka, balse bishaan way kaga duwan tahay afartaas sano oo idil, isagoo saameyn xooggan buu ku dhex yeeshay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho, sida uu sheegayba Maxamed Cabdulle Guutaale.
Guutaale waxaa la dhahaa Maxamed Cabdille Guutaale waaye. Waa kaas ahaa fahamna naasteeda waaye, laakiin magaciisa saxdaa Maxamed Cabdille Guutaale la dhahaa. 47 sana la jiraa.
47 jir, TikTok saameyn amba gelgelayba ma la dhihi karaa?
Warniyow, taas waa la dhihi karaa iyo ka daranba weli. TikTok gelgelime, TikTok cir iyo dhulka anaa madaxa qabsada saaxiibkaygu, waa kaa.
Saa ku qabsatay marka?
Wallahi horta niyo nasiibay ku imaatay. Galabaan fadhiyey meeshaan aan fadhiistaa badanaa, mogtahay bibisadan ciyaal dhalinyaro oo iskooley ah oo iskoolka imaadeen oo barbii socodka jaalinta ku suubinayaan aan arkay, oo waxay u socdeen marka qaabka mataqaanaa Ingiriiska waagii hore 90-meeyadii, waagii 2000, aniga aan yaraayo dhalinyaro ahaayo ciyaal ziyan ahaa la dhihi karay. Socodkii aan dareemay, waxaan dhahay, maya, aan socod dhalinyaro suga. Socodkii aan la socday ayaga socodkii markaan la socday waa u kala kacday ayaga.
Socodkaa ka saxday?
Haa.
Hay.
Ayagaa milyan milyan heleen, maalint kale igu soo noqdeenba, war faham, war kaalaniyow, lacag kugu darina xataa kaalana suubi. Kabacdiya waxaan dareemay in arrinta magacayga uu ii gadmaayo, sidii aan ku bilaabay marka aniga.
Marka Fam Guutaale la baxday.
Faam Guutaale weligaa la dhihi jiray, nana sida ahaa jirta. Waa kaa Faam Guutaale, macnaheedu waxay ka timid ereyga fam, family waa macnaha waa dadkaas ku dhow yihiin waay.
50 jir sida ciyaal ku dhaqmaya dhihi karnaa marka?
Maya, midaa jirta waaye. Walaalka horta waxaa la yidhi Soomaali horta iyo ani meeshaan ka imid horta da'da horta run waa horta Soomaaliya mataqaana horta qof hadduu 40 50 gaaro waxaa loo arkaa qof oday waa gaboobay, laakiin ani meeshaan ka imid saaxiibkay, ninka markuu 40 45 uu gaaro markaasuu shaati dhigtaa uu dhahaaba nolosha ay bilaabato, markaasuu dhahaaba kow iyo labo. Soomaaliya imid qof kastaba 40 uu jiraa duq waaba yaabanahay. Nimanka waxaan dhahay weli ma dhimin, waa noolahe, dadku maxay igula ordayaan, waa yaabanahe, weli waa xooggan wala boodboodaya. Marka waxaan hadda jeedaa TikTok iyo waxaan iyo waa wax caadi oo mataqaanaa hees yar iyo socod yariisa, wax mataqaanaa dembi iyo diinta ka soo horjeedana saaxiibkay ma aha.
Yaraantaada ciyaartii aa weysay aa 50 jir ku baashaalaysaa kuna ciyaaraysaa ma la dhihi karaa?
Wallah macquul, waa macquul, waa dhici kartaa, waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Yaryaraantii loo soo baashaali jiray, dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan yaryaraantii ma soo jebin miya, yaryaraantii saan soo jabaa kasii darneedbo. Marka weligay saan ahay saaxiibkayo. Marka maha waxaa jirta igu qoran, waxaa la lahaa legend, legend waxaa la yidhi ma dhintee wuu suuxaa saaxiib, micnaheedu waa kaas ahaa.
50 jirka ciyaalka la dheelaya balse isku mooday inuu ciyaalkaba isku fac yihiin, sidoo sheegaba Yurubna marka la joogaba dhaqankaas ay ka jirto, ayaa sheekadiisu maantaba idiin soo gudbinaynay, isagooba wax badan la wadaagay bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan. Shacabka wax badan isweydiinayaan, bal ka waran.
Odaygan waa wax camal ah wallahi niyo shacabka niyo waxaan umalaynaa niyo dhaqan waay waxaan Soomaaliya niyo waxaan dhaqan leenahay. Dadkeena Soomaaliya badanaa dad baadiyaha ka yimid waa mugtahay, badanaa Xamarna dad ku nool, dad gobollada dhex ka yimid iyo dad baadiyaha ka yimid ku nool dadka niyo. Marka aniga xataa horta waxa dadka markii la gaaro 30 Soomaaliya, 35, ninka oday waa lagu leeyahay macawiis inuu xirto waa gar la baxo tusbax qaato, waa okay, waa fiican tahay, laakiin niyo noloshaas ma aha adduunka casra 2000 iyo 2024 saa.
Marka adoo 50 jir 20 jir la ciyaarto, maxay ciyaalnimo la dhihi karaa?
Wallaahi horta qofba horta ra'yigiisu leeyahay, laakiin aniga waxaan u fasirtay mataqaanaa inay ahayn mataqaanaa saas ay tahay wax mataqaanaa iska ciyaar xaafadda oo mataqaanaa oo baashaal baashaal wax yar waqti horta intaan duubay waaba yarbo badanaaba maba duubay TikTok saas u badan.
Waa kaasaa.
Bal Xamar bal ka war.
Yah.
Xamar ka war.
Xamar macaan waaye. Xamar been kuma sheegay, qurba intaasaan joogay. War Ingiriiska iyo Sweden aan joogto hadda, intaan banaanka aan saan u fadhinay, shaati qof saan u gashanaan karo, saan u bannaan u joogi karo ma jiro, sababtoo ah qaboob oo dhacayo. Xaq qofka tago ama guri ku xirnaa oo kulayl ka shidan yahay, waa ka soo baxee, shaqada gal, kulayl ku jiro. Marka nolol saxda waa kana macaan.
Baashaalkii iyo dhallinyarnimadii aad Aanta ku qaadanaysaa.
Xaq ku qaad ha. Ha ha.
Marka waa xasuusan gashay.
Xusuusaan galay.
20 jir isku malaysaa.
Waa kaas, marmar ha, marmar marmar ha, marmar. Inkastoo odaynahay waa ogahay, inkastoo odaynahay waa ogahay, dhalinyarada marka xataa la duubayo waa ogahay inaan wax badan ka weynahay. Waxaan isku dayaa wax fiican aan sheego walaalkay, aan waana siiyo oon dhaho: "Niyow, saan ha suubin, saan ha suubin, saasaa la yeelaa."
Da'diisa waa tiro, muuqaalkusa dhalinyaro ayay ka wada yihiin. Sidoo aaminsan yahay 50 jirkusa shacabka ayaa u haysto 20 jir, 20 jir kale la baashaalaya amba la ciyaaraya ayuuna aaminsan yahay Maxamed Cabdulle Guutaale amba Fam Guutaale.
Now you see I'm saying every day, every day, bar casho, pa, tra, pa, pa. Waa kaas.
Ismaaciil Yabro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.